Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta ku xira YouTube Fusi Dimbil, kusoo noqod wanaagsan. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan codka waa ka xira because meesha waxaa dareemsa waxaan guux balkoonka ii furnaa kudha guuxa adduunka marwaxadna waa ii dareen. Soo waxaa sir cod saar asxaabtaada. Soo video ka hore waxaa idin yiri alaaba lii keenaya oo unboxing kusoo sameynaya, waa idin soo duubi doona. Shiin waxay dhahday commentiga noo soo duub, commentigiinoo dhan waa arkay. Soo alaabta lii keenay waatana laba box bay ahayd, alaab iskeer bay ahayd, ma badneen. Soo iska ahayd laba cabaayad iyo sheelad iyo dhar kale oo aan dalbaday oo shaatiyaal ku jiraan. Taa ugu horeysa arkeysa cabaayad madow bay ahayd, tii labaad arkeysaana cabaayad madow bay waa xiran doonaa oo arki doontaan insha Allah. Sheeladaas arkeysaan waa sheeladaha oo yacni maxay leeyihiin Turkiga, Turkish sheeladaha ah oo waxaan ka dalbaday color faanta ah. Faantaha colorka aad iyo aad iyo aad baa uxiiseeya. Xabadkii maqa waxaan siri bal ka tijaabi Foosiyay, bal tijaabi suu noqon doono, suu kugu noqon doono. Iyo cambuur hoos gashiya oo madooba ku jira. Saacadaas waa saacada oo viral ah, TikTok ay viral ka tahay. Dadka yaqaana haddaad taqaanin commentiga iyo kusoo qora. Waa sida snake oo kale, sida maski oo kale u laalaabmaysaa. Waxaa ku ere maasha Allah aaday u shidan tahay, waa ka helay aniga. 10 out of 10 baa siiyey. Marka hore waxaa rab dahabinaa dalbado, laakiin taa dalbada gold gold waaye. Dahabi gold maxay isdhaamaan aan dhehe. Marka hore waxaa rabinaa dahabi dalbadana waa iska day, colorkaas kalaa dalbaday. Saana arkaysaan, waxaana arkaysaa waa cambuur. Cambuurkan wuxuu u samaysan yahay sida suudsuudka oo kale. Marqaar labisuu kuu noqonaya, marqaar meel casha ku aadi karta. Aad baa uga helay TikTok markaa dalbanaya, shaatiga ku arkay, qiimo raqiisna wuu ku yaala. Marka dhararkayga jag igu yahay, ma fahateen? Shaatiga aa kasoo wada hesheen videogan maalinta TikTok aa soo dhigayay baa soo duubay, laakiin aa idiin soo dhigaa rabay laysidhi baa iga badatay. Dee mee shaatigaas waxaa ku iri waxa mooda wax adag inuu igu noqonayo, laakiin wuxuu noqday shaati jilicsan oo maasha Allah oo qabow. Wallahi aadaa uga helay, saa u malaynaya muu noqonaa. Ku iri L aa dalbaday. L waxaa u dalbaday, waxaa isiri M-ta amay xoogaa kugu noqotaa, kaa gaabataa dharar ahaan, ma fahmaysaa? Laakiin ani M jaga igu tahay, laakiin waxaa isiri dhararkeeda shaatiga amuu kaa gaabta, saas darteeda L u dalbaday. Laakiin gacmuhu aadiga waaweynaaday, taas waa markaa L dalbaday. Waxaan kaloo dalbaday glasseskaas shidan oo casualka ah, waa isla kala baxaa. Ku iri aniga iga shidantaa, hadba sibaan sameynaya, model, ama model. Waxaa ku iri muusiga dhexdeeda ka dhex shida, marka qaar maku qabata inaa iska ciyaartid, iska dance karaysid, jawiga makuu saxanya. Marka moodkaasa ii shidnaabaa kur markaa videogan sameynaya. Maasha Allah, aad iyo aada uga helay. Soo codkaana idiin saaraya dee ma habeenka habeen baa duuba videogan because shaatiga u baahnaa subaxiina xirta sooma. Saa darteeda waxaan isir maadaama aaba furaysidba asxaabtaadan waxaa ku tiri unboxing idiin sameynayaaye, bal u duub intan yartaa dalbatay. Cabaayado runtii oo madow ma arki jirin, marka waa markii ugu horeysa cabaayad madow shii ka dalbado.
Guys, ii warama, see tihiin? Maantay waa subaxdii aan lahayn xafladda bacdi. Soo dharkaanaa xirtay, idin tusay. Somebody kabahayga xirtay, shaatigan goonada haysta madow, shaatigayga ku xirtay, qamaarkaygana waa ku xirtay, bas cadaan iyo madow baa iska xirtay. Maxaa iwaalina mafahamtay? Soo lagama sheekeyn karo, kaaliska arag waa ii fadhisaa ku dhahay. Soo hadda boorso madow weyn oo sala ma haysti, boorsadeeda soo xiranaya sug. So waxaa isku dayaya boorsadaa inaan qaato because boorso kale ma haysti weyn. Buugaa rabaa inaan qaato. Anaga waxaa leenahay qayb la dhaho talk show, yani waa sida podcast oo kale loo hadlayaa, barnaamij baa laga hadlaya, social influence waxyaalahaasa laga hadlaya. So qaybtaasaa leenahay, ilaahina astur. Waxaana lagu saxayaa qaybtaas 40 marks, qof walba 40 baa loogu saxayaa, fahamta? So insha Allah waxaan rajeynayaa in aan si fiican uga soo baxo insha Allah. Waa ii fadhisaa labis, iska arag, soo qiimeeya. 10kiiba intay kusoo qiimeynaysaa labiskeyga? 10 out ani 10, 10 out of 100 weliba. Shaatiga saas inaa dhawo because waxaa dalbaday ilaa dalbaday gacmaha, daas waysaa iigu weyn, fahamti?
Kaasa kor waxaa rabaa inaa inta xiro, saas u xiro, saas ka dhigo. Halaxas reer baadiyanimo waay, xoogaa ma fiicna. Marka saasa ku baxa. Hadda taksigaa raacaya, baskigaa raacaya. Haddaa bas waayana taksigaa qaadanaya. Yalla, insha Allah ku soconeynaa. Nerveskeygana weli waa shidan yihiin maanta, ma laga sheekeyn karaa. Soo hadda waa diyaarsanahay, ready baa ahay, wax iga dhiman male. Headphoneska hadaa aragtiin waa socon karaa. Marka
So ugu dambeyn jaamacadda nimi, presentationadii waa la diyaarinaya. Qof walba presentationkiisa xafladda uu kaga qayb qaadanayo soo bandhigaya. Annaga waxaa nahay groupka afaraad, groupyo badan baa naga horeeya. Daawasho wacaan.
Gen Z is at the forefront of this exciting journey. Today, as we dive into the world of living with the Z Life, we'll hear from an incredible lineup of speakers, each bringing their unique perspectives and insights, whether it's an amazing fashion runway show through inspiring talks, thought-provoking podcasts, or captivating TED-style.
Influence of social media among Gen Z, right?
I know we have the you know, but I want to say, what is my my organization? Snake. Okay, so I would like to invite Cobra in our talk show.
Hi, nice to meet you. Hello, everyone. So, thank you to Naomi and Fausia.
To talk about my motivational, because I only do my motivational video and YouTube. I'm not doing my talk show like that TV. So I'm so excited to share my experience or my to other people.
So, I heard, you heard that you do motivational speech or talk on the social media. Like you said just now, like only on social media, not in like physically or
No, it's my first time to be on real show. Oh, that's why I'm so excited. So I'm only doing a video on TikTok, Instagram, YouTube, and for motivation video and about health, about study, about the like all that things.
Oh, that's very nice. I watched your video and it gives me very good motivation.
Thank you so much. But I have a question for you guys. For have you ever feel you're scrolling your phone, the videos like they are posting people, you are that's make you feel and they doing something more fun, more achievement than you. Have you ever feel for you?
Definitely, yes.
That's what we call a FOMO or fear.
Oh, you mean fear of missing out?
Yeah, that's what we call it.
It's actually my first time hearing the word FOMO. I didn't know this word exists.
A lot of people suffering about that. They only see what the people are doing, are making it. They editing the video on photo, they're posting in the highlight reels. Then they are comparing their life to that videos they only see, and then they feeling bad to themselves. They are saying to themselves, "We are not doing more enough. We are not deserved of this life." For that, what we call FOMO. A lot of this Gen Z, Yeah, of generation are suffering for that situation.
Gen Z? Gen Z these days, my God, I'm telling you. So, Miss Dimples, since you are talking about FOMO, I would like to ask you, how does social media affect mental health plus well-being?
Yeah, that's a good question. Yeah, I love to talk that topic more. And because as we know, more of this generation, they are watching a video and they are like they are addicted to their phone. Every time they are scrolling a video, and then that time they are seeing some people, they are doing traveling, they are doing fun, they are posting a photo. That photo filtered, edited, not the what the you know what the behind this photo.
Oh, you mean like you want them, they haven't seen the raw thing, is it?
Yeah, that and then it's caused the anxiety, and some of them it will be lead low self-esteem. They feel guilty.
Very
Yeah, they're insecure, and some of them it will be caused by depression. Because imagine you are sleeping in your bed and then you see people, they are traveling, they are making a fun video, they are making achievement, and then you are only sleeping in your bed and you are feel that inside time guilty. You say, "Why I'm sleeping here? They are doing their fun, they are doing achievements." That's why you lead to be more for to become a depression person, and you feel guilty for your body, your shape, because when you see some people, they are posting video, they are editing, they are look model, you say,
Yeah, I have to go back home though.
Yeah.
Thank you so much for coming over, and thank you to the audience for listening.
Alright, thank you so much, guys.
Guys, waa maqrib hadda, 7dii fiidnimo waaye. Maanta dhan station saa marba ku jeedinayn, marba qof sugeen, marba qof loo daawanayo. Saacadaana soo gaarnay. So hadda baska wuu iga tegay, bas kalena ma soo dhawo. So waxaa sameynayaa Grab baan dalbanaya, Grabka guriga ku aadaya. Socod wanaagsan.
So ku mahadsantahay hadda halkan soo gaartay. Like-ta, commentiga, ra'yigaada hanaga ilaawin insha Allah. Ingiriishkaygana hala yaabin because anaga luuqada ma lihin, waa isaga baashaalaynaa, saa rabnaa ugu hadlaynaa. Waryaada, power women soo dhaha. Yes.